Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo uu ka mid yahay Mahad Cumar Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay Dan Plato oo ah duqa magaalada Cape Town, waxayna ka wada hadleen wada shaqayn dhex marta maamulka labada magaalo iyo in layska kaashado howlaha ay ka mid yihiin dib u dhiska, horumarinta adeega bulshada iyo dalxiiska. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa duqa magaalada Cape Town warbixin ka siiyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Waxaana uu intaa raaciyey in Muqdisho ay tahay magaalo ay wada leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay dib ugu soo kabanayso dagaaladii lasoo maray. Gudoomiyaha waxa uu xusay in gobolka Banaadir uu diiradda saarayo arrimaha amniga oo ah muhiimadda koowaad ee maamulkiisa, iyadoona ay garab socdaan howlo badan oo ay ka mid yihiin hagaajinta adeega bulshada. Master Plato oo ah duqa magaalada Cape Town ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay la kulankan wafdigan ka socda maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu xusay isgarab istaaggii Soomaaliya isgarab istaagtay dadkiisa xilligii nidaamkii midabta koorka uu ka talinayay dalka Koonfur Afrika. Waxaana sidoo kale uu ballan qaaday in Muqdisho uu kala shaqayn doono horumarinta adeega bulshada iyo dib u soo celinta Muqdisho, isagoona xusay inay jiraan qaabab looga faa'iidaysan karo qashinka dhex yaala magaalooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa intii uu ku sugnaa dalka Koonfur Afrika waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah duqooda caasimadaha adduunka oo uu shir ugu soo gabagaboobay magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.